Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay hoolka weyn ee xilka Soomaalida kubadda cagta ee uu ka socdo seminaarka licensiga CAFA, oo runtii aad arkayso hoolka macalimiinta dhalinyarada ah ee new generationka ah, macalimiinta ciyaaraha ka fadhiistay oo runtii kubadda cagta soo dheelay, xulka qaranka soo maray, kooxaha soo maray, isla markaas haddana kooxaha leelinayo oo macalimiinta Serie A-da ka mid ah. Maasha Allah, sharaf iyo karamo. Casharada ay qaadanayaan iyo qaabka oo sidii hore wax weyn kaga duwan oo aad dareemeyso, aad arkayso in ay aada iyo aad xiriirka Soomaalida kubadda cagta lasoo diyaariyey, lasoo qaban qaabiyey. Macalimiinta casharada bixinayo oo runtii ay soo diyaariyeen madaxa waxbarashada Macalin Muraad, oo madaxa xiriirka Soomaalida kubadda, agaasimaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta Macalin Caawil, iyo macalimiinta la shaqeynaya dhammaan. Macalinka weyn, macalinka khabiirka, macalimu Maxamed Cabdulle Faryare, macalimu Cabdi Axmed Sheekh Cabdi Basket, macalimu Yuusuf Degana, macalin Muhad Maxamed Xaaji, macalimu Cabdiraxmaan Maxamed Tre, macalin Saalax. Dhammaan waxaad dareemeysaa in runtii macalimiinta casharada diyaarinayo oo runtii aad arkayso xiriirka Soomaalida kubadda cagta inay ka go-an tahay, macalimiinta dhalinyarada ah ayagana casharada qaadanayo iyo qaabka ay ugu xiran yihiin.